Maamulka degmada Goda Weyn ee gobolka Saaxil ayaa waxay xadhigga ka jareen madarasado laga hirgeliyey tuulada Ugaasmadow Quule iyo dhisme lagu soo kordhiyey dugsiga Xaaji Yuusuf Iimaan ee degmada Godaweyn. Dhismayaashani ayaa waxaa hirgeliyey qurbajoogta iyo qolqoljoogta ka soo jeeda deegaankani. Sidoo kalena waxaa kala qayb qaatay maayirka degmada Berbera, waxaana madarasadahaasi loo qabtay munaasabado kala duwan oo xadhigga lagaga jarayay, waxaanay bulshada deegaankaasi u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismayaasha madaaristani.
Ciddii gacan ka geysatay, hadduu ninka Cabdishakuur oo kii u horreeya u noo dhaqaajiyey, iyo kuwa debadda iyo kuwa gudaaba, rag iyo dumarba, wixii halkaa wax ka geystay, Ilaahay baa mahadle, iyaguna waa ammaanaya, mahadna waa leeyihi.
Waanaan soo dhaweynaya qoladiina wafdiga ah ee nooga timi degmada Goda. Waa jiraan waxyaabo yaroo dee weli qabyaha oo arkaysa malcaamadu dhiskii inuu siliigii ka maqan yahay, suuliyadii qaar naga maqan yihiin, waxyaabo yaryaroo caynkaas way naga maqan, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta iyo maalintii halkii carruurtu wax ku dhiganaysay intay isu jiraanna waa arkaysa. Waanu Ilaahay baa mahad lehe, waanu ku mahadnaqaynaa, waa ku boorinaynaa.
Malcaamadii tuulada Quulle xadhigga laga jarayo, guddoomiyihii, xogayihii, waxaanu leenahay dadkii dhisay malcaamadan, waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, dee Ilaahay mahad baanu naqaynaa, abaalka waanu haynaa.
Carruurtii boodhka ku jirtay ee cariishyada ku jirtay waa taana loogu dhisay guriga. Mahad baanu uga celinaynaa kii dhisay iyo kii caawiyey iyo kii wax walba qaaday. Mahad Ilaahay weeye.
Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa carruurtayadoo ku dhigan jirtay dundumo meel cariisha oo roob iyo dhaxan iyo siigo ay ku dhex jireen iyo baalo, oo loo soo dhisay gurigan quruxda badan.
Iyo mas-uuliyad iyo wax wadaqabsi intaba waa inaynu gashanno, waa inaynu debad iyo dadba, debad iyo dalba waa inaynu wax wada qabsanno, tuulo iyo magaalo, gobol iyo debed iyo qurba joogba.
Baahi fara badan bay leedahay oo dee nin walbuu garanaya. Macallin bay leedahay, kuraasi bay leedahay, gogol bay leedahay. Intaasuba iminkaa way naga go'an yihiin. Laydh bay leedahay, intaas way naga go'an yihiin. Intaa waxaanu ka codsanaynaa Cabdishakuur sidii markii horeba noogu dhaqaajiyey, maantana waxaanu ka rabnaa inuu noo dhaqaajiyo oo gogosha malcaamadda iyo ardayda mushahaar, labada macallin mushahaarkooda inuu maantana noo saleeyo.
Shalaytoo cariish halkaa ka taagan baa ardayda wax ku dhiganaysay, maantana waa la socotaanoo guriga qiimaha iyo qaayaha leh ayaa halkan inooga qabsoomay. Waa ogtihiin gurigan wuxuu ku yimi contribution ay dadku wax ku qabsadeen, iyadoo taakalada koowaad ee u horraysay la'aantii aanay noo qabsoomeen Cabdishakuur Cidin oo halkan aynuga mahad celinayno.
Room horta maalin lama dhisina, qabyada tani way qabyo tirmaysaaye ku bishaaraysa. Cid kastaa qabyo tirta, Ilahay baa soo qabyo tiraya. Markii horeba lama haynin, soo maaha? Shalayto geedkii iyo gurigan farqa u dhexeeya waynu arkayna. Dhismaha lagu ilaaliyo, agabka lagu ilaaliyo, inta dambe ee soo korodha. Waxase waxaa waa la qabtay maaha, siday u jiraan ee usii joogtoobeen weeye shayga keliya ee loo baahan yahay inaga inala gudbooni maanta. Room maalin lama dhisin. Intan oo la ilaashado oo macallinka lagu ilaaliyo, ardayga lagu ilaaliyo.
Gudoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Deeq Cabdifiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada deegaankaasi kula dardaarmeen inay ilaashadaan madarasadahani.
Waxaanu xadhiggii ka jaraynaa malcaamadii Quulle, alxamdulilah, oo dhammaystirantay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo uu lambarwan ka yahay gruubka Dalsan Gacan Libaax, oo ah seeskii ama bilowgii ama qabanqaabadii inay hirgalaan malcaamadaha Ugaasmadow iyo Quulle. Waxaa lafdhabarta koowaad ah maayer Cabdishakuur Cidin, khayr Allaha siiyo, oo ka qayb qaatay runtii labada malcaamadoodba.
Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh maanta isugu keenay Ugaasmadow inaynu xafladdan malcaamaddan dhammaatay aynu xadhigga ka jarro. Sidaa horeba loo sheegay, malcaamaddan waxaynu ku dhisnay waxa la yidhaha contribution baynu ku dhisnay. Cid kastoo gacan ka geysatay iyo cid kastoo wax ku soo darsatay, waxa weeyaan Ilaahay jasaakallah khayr baanu leenahay. Maayarka Cabdishakuur Cidin wuxuu soo bixiyey sibirhkii Berbere. Waxaanu ka keennay jiingadaha saaran oo nina 5 buu bixiyey, nina 10 buu bixiyey, nina 3 buu bixiyey. Waxa la isu keenkeenay bay ahaayeen. Cid kasta horta Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka geysatay, kii gaadhi ku soo qaaday iyo kii xoogga ka geystay iyo dhammaantoodba. Waxaa kaloo iyaguna aan saaka gacan miisaanle ka geystay dadweynaha iyaguna halkan ku nool Ee maxaa hayday degaankan oo iyaguna qayb libaax contributionka ka qaatay.
Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.